Ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood oo isu diyaarinaysa 1da Luulyo, taasi oo ay ugu dabaaldegayaan guud ahaanba deegaanadaasi. Maamulka Somaliland ayaa isku daya inaan looga dabaaldegin 1da Luulyo, maadaama dadka reer SSC ay la midoobeen ambaba ay doonayaan inay ku biiraan Soomaali Weyn. Haddaba dagaalkaasi ay qorsheynayaan maamulka Somaliland iyo xogaga SSC oo laftigooda u diyaar garoobay sidii ay isaga difaaci lahaayeen ayaan daawadayaal xubinteena ku faaqidi doonaa. Dhanka kale, magaalada Garoowe ayaa waxaa ka taagan qax ballaadhan oo ay sameynayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi, xilli garaadada, isimada iyo weliba cuqaasha deegaanka Puntland ay doonayaan inaysan shirkooda uusan ka bilaabanin magaalada oo faaruqa. Sidaa daraadeedna ciidamada iyo weliba booliska waxay amar ku siiyeen in gebi ahaanba aan laga qaxi karin magaalada Garowe. Daawadayaal, magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hadheeyey musuq ballaadhan, taasi oo la tilmaamayo in xubnaha dowladda ugu sarreeya ay bilaabeen musuq iyo inay dhacaan hantida dowladda, taasi oo inta badan ay ka digayeen gebi ahaanba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, inkastoo laftigoodu ay kula jiraan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xubno fara badan inay la baxsanayaan hanti aada u fara badan oo uu leeyahay dalka Soomaaliya. Qodobkeena ayaan ku qadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Balse waxaan ku horeyneynaa, daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gooni, marka hore kusoo dhawow.
Waa dhawa, waa mahadsantaa Fargodow.
Maxaa ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood? Waxay isu diyaarinayaan sidii 1da Luulyo ay uga qabsoomi lahayd magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Maamulka Somaliland aada iyo aad bay uga soo horjeedaan. Maxaa ugu dambeeyey marka?
1da Luulyo keliyama, 26-ka Juunna waa u diyaar garoobayaan, sababtoo ee labada meelba Soomaaliya waa laga xusaa. Soomaaliya waxay xustaa 26-ka Juun oo gobolada waqooyi xoroobeen, Soomaaliya ay kamid yihiin, mogtahay, reer waqooyiga. Marka 26-ka Juunna way xusaan, 1da Julyna way xusaan. Marka labadaba way u diyaar garoobayaan. Marka maadaama dowladda Soomaaliya naftigeeda ay xusayso 26-ka Juun, ayaguna SSC way xusayaan, maadaama maamul goboleedyada ay kamid yihiin. Marka diyaar garow aada u balaarana ka jiro magaalada Laascaanood. Calamadii ayaa la diyaarinaya SSC iyo calamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhaha kulli calamadii in lagu dhejiyo meesha ayaa la rabaa oo calanka Soomaalida laga diyaarinaa. Marka waxaa fikirkaasi diidan ciidamada Somaliland, waxayna soo geliyeen 2000 oo ciidan oo cusub oo kuwii hadda lasoo tababara ah. Waxayna rabaan marka 26-ka Juun calanka buluuga markii laga taago Laascaanood inay weerar ku qaadaan. Qorshahaas ayay ciidamada Somaliland ay diyaariyeen. Muuse Biixin wuxuu sheegaya in carada Somaliland aan laga taagi karin calan aan ka ahayn calanka Somaliland. Qorshahaas marka Muuse Biixi ayuu rabaa inuu ka hortago. Dagaal ayuuna diyaariyey, isagoo markaasi ciidamadiisa heegan buuxa geliyey. Madaafiicdii labadii ber ay soo tuurayaanna waxay ahayd dhoolatus, madaafiic cusub oo la tijaabinayay, isla markaana qaabkay u dhacayaan, micnaha inay wax garaaci karaan in kale la tijaabinaya ayuu ahaa. Marka Muuse Biixi dagaal aada u culus ayuu ku wadaa SSC, wuxuuna ku qaadi doonaa intaan la gaarin ama maalinta ka hor ama maalin ka hor 26-ka Juun ama 26-ka Juun naftigeeda inuu weerar qaado ayuu qorsheeyey. Wararkaasna waxaa laga helayaa Hargeysa, iyadoo markaasi qorshahaasi taliya Nuuxtaani iyo ragga ugu sarreeya ciidamada in loogu baaqay inay dagaal deg dega ku qaadaan, islamarkaana ay qabsadaan wixii magaalada Laascaanood ay ku arkaan iyo garaadadana inay soo xiraan ayaa maxaa la yihahdaa amar lagu siiyey, iyadoo markaasi amar kama dambeysa uu yahay, Fargodow.
Markaasi maadaama xogaga SSC dee aan looga baranin in inta badan lagaga guuleysto difaacidda magaalada Laascaanood, iyagoo laftigoodu sow diyaar garow baaxad lama sameynayaan?
Ha de diyaargarow ku jira SSC. Mar walba diyaargarowgooda waa iska banaanka, ayago mar walba heegan ayay yihiin. Waxaas oo dhan hagardaamana way la socdaan. Marka sida Muuse Biixi asagoo iska dhaadhiciyey, asaga iyo gruubkiisa waxay iska dhaadhiciyeen inay magaalada qabsan karaan, garaadada iyo dad ku sugan ay soo xiri karaan, amar buuxa ilaa Duka Raqan ay tegi karaan, amar buuxana ay siin karaan. Cid alle ciddii Somaliland rabtay inay kamid noqoto waa inay soo dhiibtaa. Filinkaas ayay iska dhaadhiciyeen. Marka qorshahooda iyo sida ayagu damacsiyin aan ka hadlayna mogi. Muuse Biixi wuu ogyahay inuusan Laascaanood si fudud ku qabsanayn. Laascaanood meel sahlan ma aha. Dagaal aada u qaraar ayaana muddo badan ka socday oo muddo 4 bilood ayuu qabsan waayey. Gooja Cad uu ka dhamaan lahay, godkaas isaga aruursan yahay. Marka marna madaafiic kasoo turaa, marna dagaal uu kusoo galaa. Marka xalay xataa dagaal ay soo qaadeen, waana lagu jabiyey. Dhowr meyd ayayna ka carareen oo waxaa leeyahay buurta agteeda ayay ciidamada SSC kusoo bandhigeen aaga Maraaga, iyagoo markaasi dadka shacabka loo diiday inay galaan halkaasi, maadaama meydadka yaalla ee ciidamada ay dul tubnaayeen.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale magaalada Garowe oo laftigeedu dagaal uu ka dhacay ayaa la tilmaamayaa inuu ka bilaabmay qax ballaadhan, xilli garaadadu ay ku mashquulsan yihiin sidii xal waara looga gaari lahaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Garowe. Haddaba garaadada waxa ay qabanayaan iyo qaxaasi sida loo joojin lahaa Waxaa ka hadlay garaadada. Haddaba warbixinta waxaana la wadaagaya saaxiibkay Gooni. Gooni, qaabkay u socotaa, maxay ku waabariisatay maanta, qaabkay ahayd?
Horta meesha la yihahdo Garowe jawigeeda wuu degan yahay oo hadda dagaal kama taagno, laakiin dee cabsi dagaal iyo hub aruursi iyo ciidamadii oo diidan weli in la kala qaado ayaa meesha dhooban. Ciidamaduna waxay xabadda inay joojiyaan keliya ayay ogolaadeen. Marka dadka shacabka ayaa xalay ilaa iyo maanta qaxaya oo isku dayay inay ka baxsadaan magaalada. Qayb kamid way ka baxsatay, qayb kamidana ciidamada Saciid Cabdullaahi Deni ayaa celiyey, ayagoo sheegay inaan magaalada laga qeexi karin, aan wax cabsi iyo wax walwalna uusan jirin. Ayagoo booliisku ay hadleen, islamarkaana sheegay in nabad ay tahay magaalada. Marka barakaca iyo orodka laga joojiyo, maadaama isimo ka kala imaanaya deegaanada Puntland ay soo gaari doonaan magaalada Garowe si ay ula dhexaadiyaan ama go-aan looga gaaro dagaalkii meesha ka dhacay iyo waxa laga yeelaya mustaqbalka Puntland. Marka waxay diidan yihiin in magaaladii laga qaxo ciidamada Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna sheegay in dadka ka barakacay waa in lagu celiyaa magaalada gudaheeda. Dad fara badana magaalada lagu celiyey oo guryahooda ku sugan, iyadoo weliba aag looga jiro xaafadahooda oo cabsi weyn ay dareemayaan. Marka arrintaasi culeys ayay ku keentay dadka shacabka, ayagoo sheegay in ciidamadu ay qasab guryaha ugu celinayaan, taasoo aan wax wanaagsan u ahayn. Ciidamada kale mucaaradka ayaguna heegan ayay ku jiraan oo ay ciidamo kale gurmad ayay heleen, saasay rabaan isku aruursadaan. Saciid Cabdullaahi Deni ciidamada ugu badnaa ayuu soo geliyay magaalada maxaa la yidhaha Garowe, isagoo ciidamada BNBSF iyo ciidamada kale oo deegaanada kale ka jira militariga soo arooriyey, soona gaarsiiyey magaalada Garowe. Marka arrimahaas oo dhan isdiidan ee magaalada ka jiro, laakiin dee isimadii ayaa ku qulqulaya Puntland ee halkaasi rabo inay wada hadal kula galaan mucaaradka iyo maxaa la yihahdaa Saciid Cabdullaahi Deni dad ka socdo, si markaas xaaladda loo dhameeyo, islamarkaana heshiis buuxa loo kala dhex dhiga labada dhinacba. Marka rajadaas ayaa la qabaa, dadka shacabkana weli qalqal ay dareemayaan iyo cabsi aada u weyn.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaynu ku jiraa qeybihii dambe ee dalka Soomaaliya, warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya uu hadheeyay musuq baahsan, taasi oo ay ka digayaan gebi ahaanba hay-adaha taakuleeya dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jirtaa in saraakiisha ugu sarsareysa dowladda gebi ahaanba shibil iyo ciidanba nin walbaba inta uu gacanta ku dhigo uu doonayo inuu la baxsado ambaba uu akowna gaara ku shubto. Arrintan oo ay walaa xoogan ka muujinayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibadba. Haddaba warbixinadii ugu dambeeya laga qorayo saadaasha kasoo baxaysa guud ahaanba musuqa ka taagan dalka Soomaaliya waxaana la wadaagi doona saaxiibkay Goono, inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba dowladda dalka Soomaaliya. Gooniyow, musuqan baahsan ee laga cabaadayo ee aadka u ballaadhan muxuu salka ku hayaa?
Waxaanay dee horta inta badan Soomaalida musuq ma dhaafto, oo mar walba wasaaradaha ee dadka shaqeeya ee qeybta maaliyadda, waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee alboorka magaalada Muqdisho iyo meelo kale ayaa dadkani lagu haystaa inay lacaga ka dhaceen. Marka nin ayaa baxsaday, Cabdul la yiraahdo, oo elboorka magaalada Muqdisho ka shaqeyn jiray, isagoo markaasi lagu eeday inuu waaxda jinsiyadaha socdaalka agaasimo u ahaa, dhaqaalo fara badan oo qaatay ayuu maalin Talaada ka dhoofay magaalada Muqdisho. Ninkaasi dowladda federaalk Somalia way raadinaysaa, weli may helin. Nin kaloo asagana Muxudiin Jurus la yiraahdo oo asaguna wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaya ayaa isaguna maxaa la qaybta cashuur qaadista uqaabilsanaya, asagana dhanka iyo Shabeellaha Dhexe u baxsaday, iyadoo markaa saaka akoonadiisa la xiray. Akoon walba oo ka shaqeyn jiray ee dowladda federaalk Somalia oo ku lahaa ee wasaaradda maaliyadda kaga shaqeynaya ayaa la xanibay, waxaana la sheegay in asaga waaran loo jaray oo in lasoo xiro la dalbay. Ninkana baxayna dowladda way ku daba jirtaa. Sarkaal kale oo asaguna ka shaqeynaya waaxaha cashuuraha ayaa shalay lasoo taagay maxkamad, iyadoo maxkamaduna ay baaritaan dheer ay u dirtay muddo 7 maalmood ah si loosoo xaqiijiyo dhaqaalaha oo lunsaday iyo qaladaadka oo galo faraha badan. Marka bangiga waxaa la faray ninkan hadda Muxudiin Jurus la yiraahdo ee u baxsaday dhankaasi maxaa la yidhaha Shabeellaha Dhexe oo beeshiisa dhex galay in warqadihiisii iyo dukumentiyadiisii intuu u shaqeynaya wasaaradda in cadeymihii la keeno, oo bangiga wixii uu ka ogyahay wixii dhaqaalo baxay warqada inuu kasoo daawaco. Marka corruptionka iyo musuqa mar walba wuu jiraa, oo waxaa dowladda Soomaaliya way daba taagan tahay, laakiin dadku dad dhaafayo inay wax dhacaan ma aha. Arrintaas marka way socotaa, welina way taagan tahay. Dowladduna hadda way ku daba jirtaa. Ninka la yiraha Guutaale oo asaga bangiga dhexe loo dhiibay ayaa bilaabay, hanti dhowraha qaranka loo dhiibay ayaa bilaabay inuu aada u dabagalo arrintaasi. Dad fara badan ayaana lugaha la gashay. Wuxuuna sheegay in 21 milyan 5ta sano lasoo dhaafay in la dhacay. Marka 21kaas milyanna dabagal lagu hayo fargodo.
Markaasi sowma muuqato xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxtooyada laftigooda waxaa la tilmaamayaa in hanti fara badan ay dhaceen oo ay lunsanayaan oo wax qarsoon uusan ahayn. Marka haddiiba madaxdii ugu sarreysay dalka laftigooda ay musuq ku jiraan, agaasimayaashan yararka ee waaxaha canshuuraha ka shaqeynaya maxaa dee ma ninka tabarta yar miyaa miska la fuula leh? Calashaan arrintaasi waa arrin dadka Soomaliya isweydiinayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisu number one bay noqotay meesha musuqa. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, maareeyaasha waa kuwa ugu daran baa la tilmaamayaa musuqa, oo waxaa la tilmaamayaa in shirkadaha ka shaqeeya deegaanadaasi ay 24-ka saac ay ma garanaysaa ay u dhiibanayaan hanti aada u fara badan oo dalku uu lahaa. Marka sidee wax looga qabanaya arrinta? Ma kuwa yararka bese unbaa la ceyrsanaya?
Maya, dee mar haddii corruption oo jiro, inta badan dadka wax dhaca oo si bareer wax u dhaco waa dadka dowladda ka hoos shaqeeya. Inta badan ra-isul wasaaraha ama madaxweynaha ama dadka macnaha tooska ay lacagaha ugu dhacdo maaha ayaga. Lacagta dadka dowladda ay haysato waxay gacanta u gashaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Dadkaas dad ka shaqeeya iyo elaboorka dad ka shaqeeya ayaa inta badan lacagaha dhaco, waana dadka lacagaha ay soo maraan. Laakiin dee madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha lacag ayaga akoon ay ku haystaan, lacag ay meel kale kasoo qaateen ama si kale ay u dhaceen waa dhici kartaa. Laakiin de wasaaradda maaliyadda ayaa lacagaha mareyso, mushaarka madaxweynaha iyo mushaarka dowladda dhan iyo xildhibaanada iyo kulli ayadaa bixiso. Marka waxa toos lacagaha ee dhexda kala baxa ee wax soo dadka wax soo gudbinaya waayo, oo ama wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo ama eelaboorka ama waaxda socdaalka jinsiyadaha ama maxaa la yihahdaa gobolka Banaadir dad ka shaqeeyo wa. Marka waxyaabahan yaryarka haddaan la qabanin, kuwa waaweynna ma suulayaan. Marka in dowladdu ay ka bilowdo dadka gudaha lacagaha ka dhex baxo, ama matalan qof loo diray lacagtiisa ee $10,000 oo dhexda lacag lagala baxay, waxyaabahaasoo kale ayaa la diidan yahay. Ama waxaa kaloo jirto lacaga la dul saartay lacagaha canshuurta, sida eelaboorka kale. Hadda ninkan la bursanayo $10 ayuu samaystay inuu qof walba dul saaro canshuur ah. Arrimahaasoo kale ayaa la diidan yahay. Marka mar walbana dee dabagalka iyo waxaana waa wax weynay soo kordhi doontaa. Mar haddii qaarna baxsadaan, qaarna la xiro, qaar lasoo maxkamadeeyo, qof walba waa cabsan doonaa, wuxuu isleeyahay hadhow waa lagu xiri doonaa. Marka xatooyada iyo dhicidda ayaa yaraanayso. Baashana haddaan hoos laga soo bilaabin ilaa kor loo wadin ma toosayso. Soomaalida waxay dhahaan albaqro kama tooso qur-aanka hadduusan alif ka sixmin. Marka arrinta halkaas ayay maraysaa, iyadoo markaasi maxaa la dhahaa hadda rajo wanaagsan laga qabo in musuqa lala dagaalamo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xubinteena faaqidada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.